Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo caawa ku dhawaaqaya musharaxnimadiisa in uu u taagan yahay xilka ugu sarreeya ee dalka 4ta sane ee soo socota. Haddaba maxay tahay waxaa hadda keenay xilligan inuu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee 4ta sano ee na soo aadan? Xildhibaanadii ugu badnaa oo hadda la diiwaan geliyey inuu madaxweyne Farmaajo haysto iyo kuwa la filayo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Warbixinada kale xasaasiga ah aan idiin haynana waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar qora lagu arkay gudaha magaalada Beledweyne isaga oo ciidan huwan ah la dhex maraya, iyadoo aan la ogeyn xilli uu ka soo duulay magaalada Muqdisho uuna soo gaaray magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta kulan xasaasi ah la yeeshay beeshiisa oo kursiga uu ka dalbaday iyo arrimo xasaasi ah oo lagu ogaaday kulanka beeshiisa ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Arrimaha doorashooyinka oo si dardarle u socda iyo saaxadda doorashooyinka oo laga waayay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Haddaba xaggee ayay ku dambeeyeen kulamo ay ku kala qaadanayaan dalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo halka ay waxmarayaan ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Saciid Deni oo ka dhammaaday musharaxnimadii in muddo ah la wadwaday iyo musharaxa uu wato xilka uu doonayo ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaa. Qodobada kale oo xiisaha leh oo aan daawada kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM oo lagu dhawaaqay in la bedelayo iyo diyaargarowga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isu diyaarinayso inay ciidamadeeda ku wareejiso amniga, iyadoona nagala wareegayo ciidamada AMISOM oo hadda ku sugan gudaha dalka. Haddaba halkee ayuu marayaa howlgalka AMISOM iyo wareejinta amniga? Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ku baaqa madaxweyne Farmaajo ee AMISOM loogala wareegaya amniga, ciidamada AMISOM ee baxaya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka dalbada ciidamada Kenya inay gaarsiiyaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xooga xasaasi ah oo la xiriira barnaamijyadaasi, qaabka ay uga farcelin doonaan dadka reer Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiisle ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo boqoto janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la xaqiijiyey inuu caawo ilaa iyo beri ku dhawaaqi doono musharaxnimadiisa uu ku doonayo inuu dalka hogaamiyo 4ta sano ee soo socota. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay doonaya inuu shaaciyo inuu yahay musharax madaxweyne 4ta sano ee ina soo aadan. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu hadda u diyaargaroobayo khudbad uu ku shaacinayo inuu yahay musharax madaxweyne, waxayna wararka qaar sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo kooxdooda ay xaqiijiyeen in boqolkiiba nambarka ugu badan ay haystaan baarlamaanka soo baxaya iyo kuwii hore oo ay ku xisaabtamayeen, iyagoona helay xildhibaano dheeri ah kadib markii uu kulan la yeeshay madaxweyne Farmaajo qaar ka mid ah ergada iyo odayaasha deegaanada doorashooyinka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa la sheegay in tiimkiisu ay ku dhawaaqeen in uu madaxweyne Farmaajo xilligan isu diyaarin karo inuu yahay musharax madaxweyne, maadaama aysan wax xabsi ay jirin oo hadda uu awood u yeeshay inuu tartami karo, maadaama uu gacanta ku dhigay xildhibaanadii ugu badnaa. Ma jiro musharax sida la sheegay la tartami kara madaxweyne Farmaajo marka loo eego xildhibaanada hadda gacanta ugu jira, iyadoona gobollada qaar aan weli la gaarin uu gacanta ku haysto xildhibaanadii ugu badnaa. Weli waxaa socda doorashooyinka maamul goboleedyada, iyadoo hadda uu taagan yahay doorashooyinka maamulada Jubbaland iyo Puntland, kadib markii cabsi xoog lasoo wajahda Saciid Deni oo la kulmay inuu waayey xildhibaano aada u fara badan oo kasoo baxay magaalada Garowe, iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo qabiilada dega gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ka helay taageero awood leh, iyagoona u sheegay cid aan asiga ahayn inuusan kuraas uusan ka qaadan doonin magaalada Boosaaso. Cabsida Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa cerka isu shareertay, iyadoona loo kala cararay magaalooyinka Abu Dhabi iyo Nairobi, waxayna kulamo la qaadanayaan madaxda ugu sarreysa dalalkaasi si ay uga digtoonaadaan in madaxweyne Farmaajo uu xildhibaano dambe ka qaato goboladooda. Warar aan helnay ayaana sheegayaa in xisaabtanka ay isku dhufsatay Villa Soomaaliya uu 100% guulaystay, uu noqday mid najaxa, taasina ay keentay in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Dhinaca kale.
Dhawaaqitaanka madaxweyne Farmaajo ee ah in ku dhawaaqo musharaxnimo ayaa lagu fasiray inuu dhabarjabin u yahay ra-iisul wasaare Rooble uu doonayey in uu baajiyo doorashooyinka kuna eedeeyo madaxweyne Farmaajo, balse waxay u noqonaysaa guuldarro iyo dhabarjabin siyaasadeed ra-iisul wasaare Rooble haddii uu ku dhawaaqo madaxweyne Farmaajo, waxaana qasab noqonaysa inay dejdejiyaan doorashooyinka maadaama dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay xayiraad xubnaha golaha wadatashiga qaran oo dhowaan ka gaaray go'aan doorashooyinka Soomaaliya. Kulan uga socda mucaaradka Abu Dhabi iyo magaalada Nairobi ayay raadinayaan waddo kale oo ay ku mashquuliyaan madaxweyne Farmaajo si doorashada loo baajiyo, balse arrinta musharaxnimadiisa inuu ku dhawaaqo ah ayaa soo gabagabaynaysa in madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyo inuu baajinayo doorashooyinka. Rooble ayaa xoqanaya kaarkiisii ugu dambeeyey ee siyaasadeed, waana inuu baajiyo doorashada, balse waxaa soo xiray madaxweyne Farmaajo oo dhowaan ku baaqaya ama shaacinaya inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Soomaaliya ee 4ta sano ee na soo aadan. Waxaa magaalada Beledweyne lagu dhex arkay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wata ciidamo aad u awood badan, isagoona booqasho ugu tegaya qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo uu ka doonayo kursiga. Fahad Yaasiin ayaa hoteelka Kah ee magaalada Beledweyne maanta kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka beeshiisa uu kursiga ka doonayey, iyadoona warbixinadu sheegayaan in mar qura laga warhelay inuu joogo magaalada, iyadoo markii hore uun loogaa inuu imaan doono. Tegitaanka Fahad Yaasiin ayaa dhabarjibin iyo cabsi weyn ku abuuray mucaaradka, iyadoo ay dadku aaminsanaayeen in Fahad Yaasiin uusan tegi karin magaalada Beledweyne. Fahad Yaasiin ayaa Beledweyne gaaray kadib markii shaqaaqadii ka jirtay gobolka la xaliyey, iyadoona Jenaraal Xuud iyo kooxihii uu adeegsanayay ra-iisul wasaare Roble furfuritaan loo adeegsaday, iyadoo wax xabada aysan ka dhicin Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Farmaajo oo isgarabsanaya ayaa khilaafkii ka jiray beelaha dega Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle madaxweynaheeda waxay ku xaliyeen si nabad ah, iyadoona hadda deegaanku uu yahay mid isu furan. Fahad Yaasiin ayaa kuraas uu ku jiro kursiga uu tartamayo waxaa lagu dhawaaqay maanta, waxaana la rajeynayaa in maalmahana soo aadan ay dhacdo doorashada. Haddii uu Fahad Yaasiin soo baxana, waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo uu soo laabto uu waddanka 4ta sano oo soo socota hogaamin doono. Dhinaca kalena, ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa dhowaan lagu bedeli doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqay kulan golaha wadatashiga qaran si looga arrinsado sida ciidamada AMISOM loogala wareegi lahaa xukunka dalka, iyagoona hadda nabad ilaalin u joogo gudaha dalka. Bilihii u dambeeyey ayuu madaxweyne Farmaajo waxauu isku dayey in ciidamada AMISOM laga saaro dalka, iyadoona lagu eedeeyey inaysan dalka wax faa'iide ah ku hayn, in iyagu ay faa'iidooyin ku qabaan ma ahane. Sanadihii u dambeeyey wax howlgal ah oo ay fuliyeen haba yaraatee ma jirin, balse taa beddelkeeda waxay ahaayeen kuwo si jawi degan ah isaga jira, iyagoona aan wax howlgal ah oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka fulin gudaha dalka. AMISOM ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa jiray qorsho ay dowladda federaalk Soomaaliya ku doonaysay in dalka looga saaro si ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan amniga ula wareegaan, maadaama dowladda sida ay shaacisay ay haysato ciidamo ku filan, kuwaasoo xeryaha uga buuxa dagaalka ururka Al-Shabaabna ay iyadu keli ku tahay, dhaqaalo lagu taageerana uusan jirin. Madaxweyne Farmaajo qorisihiisa ayaana rumoobay haddiiba AMISOM dhowaan lagala wareegayo amniga dalka, waana guul siyaasadeed oo mar kale ay Soomaaliya gaartay si ay uga madax bannaanaato, waxaana fududaanaysa in laga qaado cunaqabataynta hubka, waana ujeeddada keliya oo madaxweyne Farmaajo doonaya inuu xaqiijiyo 4ta sano oo dalka xukumayay. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeennay habeenimo. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyada.